Ciidamadan aad arkaysaan waa ciidamada TPLF. Waxay isku diyaariyeen dagaal iyo colaad ay la geli doonaan Abiy iyo cid kasta oo isku daydo inay soo gasho gudaha gobolka Tigreega. Ciidankan kale ciidan waa Faano. Faano waa Axmaaro, iyagu way dabaaldegayaan oo maxay leeyihiin? Iyaguna waxay rabaan inay xukunka dalka la wareegaan. Hubkii iyo dhalinyaradii iyo wax oo dhan bay iyagana la soo baxeen. Ninkan waxaa la yidhaha Jeneraal Tadesse, waa madaxweyne ku-xigeenkii ku-meel gaarka ee maamulka Tigreega, waa ragga hadda la afgambiyey. Ninkan hadda wuxuu asna u baxsaday Addis Ababa, asaga wafdi uu hogaaminayo Addis Ababa ay tageen. Waa nin Tigreeya ninkan, Getachew oo kale mataqaanaa maaha. Ninkan wuxuu leeyahay aniga halii magacaabo madaxweynaha, anigaa mataqaanaa hawshan xalinaye. Maanta waxaa la filaya inuu la kulmi doono Abiy Axmed, isla markaasna ay ka arrinsadaan arrimaha gobolka, isagana madaxweyne loo soo doorto, maadaama ninkii Getachew Reda ahaa uu cabaad afka furtay. Marka qodobadaas insha Allah barnaamijkan ayaan kusoo qaadan doonaa haddii ay bayiraa muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Weli waxaa aloosan xiisadda ka taagan gobolka Tigreega, meel adag bay mataqaanaya maraysaa xaaladdu. Maanta waxay taagan tahay carcar, waa la sor fadhiyaa. Ciidamadan ku bilaabay waa Tigree, waa rag iyo dumarba, waxay u diyaarsan yihiin inay weerar qaadaan. Waxaad kaloo la socotaan hadaladii shalay kasoo yeeray Getachew Reda markuu calacalay, wuxuu sheegay in Tigree xilligan aan weerar lagu qaadi karin, aan lagu degdegi karin, aad laiskaga ilaalinayo, iskaga ilaaliyo. Waayo wuxuu yidhi hubkii waaweynaa iyo ciidankoodii way qariyeen, isagaana qeybka hadda ka qariyey. Waan qarinay buu yidhi, hubkii iyo ciidankii intii waan haysanaa, odaygaas Debretsion bayna hoos tagaan. Marka wuxuu yidhi laguma degdegi karo. Shalay odayg madax xanuun buu keenay, calaacal buu afka furtay. Wuxuu waa inay dowladda dhexena soo faragelisaa. Waxa uu la kulmay ilaa iyo 25 safaaradoodna iyagana waa arkay, wuu gaarsiiyey iyagana dacwada inay soo kala dhexgalaan, inay arrinta mataqaanaa xal waara ay ka keenaan. Marka xaalad adag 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 baa meeshaas ayaa ka taagan. Eritrea oo iyada mataqaana midi soofaysanayso ee iyada halkaa u fadhido oo sugayso un Tigree in saa lagu soo dhaho. Okay, Tadesse, Tadesse haddii lasoo magacaabo oo la yidhahdo maanta adiga ah madaxweynaha maamulka Tigreega, miyay yeelayaan? Maya, ma yeelayaan. Waxay ku yeelaynin nimankan waxay diidan yihiin magacan saddexaad waxa la yihahdo in loo meeriyo, inaan lasoo magacaabo maba doonaynaba, inaan maamulka annaga iyo waxa annaga aan samaysanaan rabnaa bay taagan yihiin. Marka magacaabid ka imaanaysa Addis Ababa ma yeelayaan. Saa daraadeed marka waxay noqon doontaa Tigreeg inay laba garab iyagan u kala saftaan ay noqon, garabna ay jarnaalkan ay raacaan, garabna odayga ay raacaan. Waa laba quwadu seema bay noqonayaan. Markaas dagaal sokeeye ayaa kasoo socdo Tigreega dhexdiisa, dagaal caalamiya u dhexeyn doono Itoobiya iyo Eritrea oo quwada shisheeye ay kaalayaan iyadana wuu ka dhici doonaa. Waayo shalay Burhanu wuxuu galay heshiisyo tiro badan. Shalay keliya wuxuu la seexday Angola aan arkay, waxaa kaloo ayadan aan arkay Burundi, waxaa kaloo aan arkay wadan kale asna wuu jiray. Dhowr wadan buu shalay keliya yuu heshiis amni yuu la seexday, wuu leeyahay mataqaana i caawiya. Eritrea iyadana sidoo kale waxay heshiis hore oola gashay Masar, Sacuudi Carabiya, wadamo badan oo kale iyagana saasoo kale.
Kuwan ay dhaqaale ka helayso, kuwan oo hub iibaa ka helayso, ee iyagana heshiis ay la gashay. Labada dhinacba marka lama kala liito. Nin kasta wuxuu doonayaa. Eritrea waxay ku dhaaratay in baddaas aan agteeda lasoo mari karin. Abiyna wuxuu rabaa in uu tago. Eritrea waxay rabtaa difaaca bad iska badaayay inay gobol dhan oo leeda Etoobiya inay soo qaadato oo ku darsato Eritrea ee iyadana rabtaa. Marka waa laba kala maqan, kala war la-aadi weeye. Marka Abiy hadduu horey uu faanayay warshad hub baan samaystay, warshad droneska samaystay, ciidan 1 malyan baan leeyahay, maanta shib afkiiba juuqda gabay. Odayg waa yaaban yahay, xaalkii baa ku adkaaday. Warsaan maanana moodaynin, waa maxay, see wax u jiraa ayaa xaaladdu ay taagan tahay. Caalamkii baa afka furtay khayradhaan oo ay leeyihiin waa in xaysadan la dejiya oo bal hoos loo xaliyo, hoos ha loo xaliyee. Nimankan Tigreega Gidaaji waxay u arkaan inuu yahay nin jaajuusa Abi u shaqeynaya, halka asaga uu isku arko madaxweynaha Tigreega oo wax walbana isaga lagala hadlayo, iyagana wada shaqeyn federaalka lala sameynay diidan yihiinba. Marka meel dhaxa oo laiskugu imaado maba jirtaba, meel dhaxa oo laiskugu imaan kara ma laha. Saa daraadeed marka waxaa loo baahan yahay arrintan iyada ah ee khubarada adduunka hadda ay wada galeen ee laleeyahay hala joojiyo dagaalkan. Horta dagaal dhaqsa ku istaagi doono horta ma aha. Dagaalkanna wuu bilaaban, haddiisan isbuucan uusan bilaaban ka dambe waa bilaabanaya. Wuxuuna ku bilaabanayaa markaad aragto quwadaha is hor fadhiyo, markaad aragto halka la kala joogo, markaad aragto ciidamada hubeysan ee labada dhinac lasoo abaabulayo, waxaa kuu soo baxaya marka iyada ah in dagaal lama huraan uu yahay. Tadesse oo hadda Addis Ababa ku sugan oo wafdi la tegay oo uu leeyahay aniga hal magacaabo, hal geeyo meesha iyada ah, haddii la geeyo kolley wuxuu soo kordhinayaa colaadii ka jirta gobolka Tigreega inuu sii labalaabo ma dhici karto, ee xal kale ma keeni karo. Xal kale wuxuu ku imaan karaa keliya iyadoo Gidaajo hadda uu joogo in iyagaa nimankaa lala hadlo, asagii iyaga la wada hadalsiiyo, kadib markaa iyaga ay samaystaan madaxweyne. Laakiin Gidaajo oo joogo waa la tuuraya, ku-xigeenkiisa la magacaabaya, nimanka waa loo geynaya, kaa yeeli maayaan iyagana, marka kaama yeelayaan. Marka xaaladdu way cakiran tahay, weliba wararka way isbedelayaan saacad saacad ka dambeyso. Nimankii Axmaarada ahaa iyagana cirkaasay marayaan oo arkaysa ciidamada soo bandhigayeen, iyagana dagaal baan diyaar u nahay bay leeyihiin. Way ku jireen dagaalka oo dhulkooda ugu baaba'ayba, hore loo baabi'iyey. Iyagana waxay doonayaan inay Abiy ay xukunka ay ka tuuraan. Marka waxaa weye Etoobiya god madow bay ku socotaa. Waxay Soomaaliya u diyaarinaysay shirqoolkii ay la rabtay Soomaaliya yaa iyada Ilaahay u mareegay oo ay ku dhacday muxuha shirqoolka isaga ah. Insha Allah waa arki doonaa, halkan baan kusoo gudbin doonaa insha Allah wixii kasoo kordho muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.